Tartan kubadda cagta oo u dhexeeya xaafadaha magaalada Qardho, islamarkaana ka socday garoonka kubadda cagta ee Bobby Stadium, ayaa lasoo gabagabeeyey. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Saciid Axmed Muumin. Warbixintana waxauu inooga soo diray magaalada Qardho.
Koobkan oo ay ku tartamayeen 16 naadi ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho, waxaana ciyaarta kama dambaysta ku tartamay kooxda Puntland Ex Horseed iyo kooxda Ilman. Boqolaal shacab ah ayaa soo xaadiray garoonka, kuwaasoo usoo daawasho tegay ciyaarta. Ciyaarta oo muddo socota ayaa labada kooxood midba midda kala weerarta, waxayna ugu dambeyn ku dhammaatay 2-2 gool. Garsoorka ciyaarta ayaa dhigay gool kulaad, iyadoona ugu dambeyn ay guushu raacday kooxda FC Elman. Boqolaal ka mid a shacabka usoo daawasho tegay ciyaarta ayaa halkaasi ka dhigay fantaasiya ay kula dabaaldegayaan kooxda ay guushu raacday. Duqa degmada Qardho, guddoonka xiriirka kubadda cagta ee heer Puntland, xubno ka tirsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Koobkan aad arkayseen wuxuu soo bilaabmay bishii toddobaad 21-deedii. Waxaanu bilownay diiwaangelintii, waxaanu siinay kooxaha skeydiya, waxaanu diiwaangelinay 16 kooxood, jaalayaasha iyo roosooyinka. Roosooyin waxaa dhacay 11, jaalayaal waxaa dhacay 27. Waxaanu si baxad gaara u siinaynaa kooxihii 16-ka kooxood ahaa oo ka soo qayb galay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala koobkan noogu dhammeeya si nabadgelyo ah, iyo shacabka reer Qardhood oo ah shacab jecel kubadda, aanan been ka sheegeen siday u bixiyeen dhaqaalahooda, siday noo garab taagnaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ciyaaraha oo ah nin isbeddel muuqanaysa ka sameeyey gobolkan, laba marna yimi, markuu furaayey iyo markuu xiraayey.
Anigu waxaa farxad gaara ii ah, anigoo mas-uulka ah shirkadda Somtel, gaar ahaan madaxa suuqaynta ee gobolka, wakiil guudna uga ah shirkadda, in 16-kii xaafadood oo ku baaraandegay ama ku tartamay garoonkan Boobay Stadium inaanu u ahayn wax la yidhaahdo blood life ama dhiig ay ku shaqaynaysay. Waxaanu buddig u ahayn ama bilow u ahayn furitaanka wareegga. Waxaanu ku taageernay hadday noqoto energy iyo haddii ay noqon lahayd material support, oo ah wixii lagu dardargelin lahaa sportiska ama naadiyaasha lagu qalabayn lahaa.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo qayb gallo furitaankiisiina joogno koobkii ee gobolka Karkaar ee ka socday. Insha Allah waa farxad iyo guul Puntland iyo Soomaaliyaba u soo hoyatay. Waxaan rajaynayaa sidaan iyo si ka qurux badan, iyadoo ay ka bedelan tahay garoomada Puntland, insha Allahu inaynu wakhti dhowaana aynu ku kulmi doonno.
Waxaa la ku soo ilaaday koobkii socday muddada 3 bilood ahaa, oo runtii galabta ay isugu soo baxeen Puntland TV iyo Elman. Aad iyo aad baa waxaa ugu mahad celinayaa Elman oo qaaday koobka, Puntlandnas ay gashay kaalinka labaad. Aad baa ugu mahad celinaya iyadana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta keliya maaha cayaartu, maalmo badan bay socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa iyagana inay markooda qaadi doonaan. Waxaa iyagana u mahad celinayaa dhammaan kooxihii ka soo qayb galay oo 14-kii kale oo iyaguna hore u soo haray, iyagana insha Allah waa u mahad celinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir iyo xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye ayaa dhankooda ka sheekeeyey ahmiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin isdhexgalka bulshada.
Barakaatu dhammaantiin bulshaweynta gobolka reer Karkaar iyo wafdida uu hogaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad gaaray noo tahay maanta inta tan oo shacab ah iyo koobkii 8 16-ka kooxood oo galabta halkan ku soo idladay, oo kooxda Idman ay ku qaaday, Puntlandna ay ku hartay. Waa wada guulaysteen 16-kii kooxood. Annaga gobolka ahaan, gobolka Karkaar, degmada Qardho, waxaa farxad gaara noo ah maaseedkaa baxaya. Maaseedkaasaan dirnay, faahfaahin kale maaragtay kasii geli mayno.
Maamulka degmada Qardho oo runtii iyo gobolkaba aad isugu xidhan ayaa arrinkaas suurageliyey. Aad baan ugu mahadcelinaynaa 100%. Iyo sidoo kale kooxaha mulkiilayaasha maalgashay sida Puntland TV oo kale oo runtii kaalin fiican ka qaatay. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya xiriirka kubadda cagta Puntland oo kaalin fiican ka qaatay, oo waxa weeye abaabulkeeda iyo isku xidhkeeda leh. Guud ahaan markaan usoo koobno ammaantaas, waxa weeye samaanteeda iyo waxa weeye iyo xuskeedaba waxaa iskale wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland oo hogaaminayo wasiirku. Runtii waxa weeye arrinkaas aad iyo aad bay ugu bogaadsan yihiin. Waxa weye waan ku mahadinaynaa dadaalkaas wanaagsan ay wadaan. Waxaan leenahay sii wada.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa ugu dambeyn soo xiray koobkan.
Iyo tii kaalinta labaad gashayba, labada kooxoodba way guulaysteen, sababtoo ah 16 kooxood oo muddo 3 bilooda soo tartamaysa reebreebkii Haddii labadoodu ay u soo baxeen finalkii, waxaan odhan karaa labadoodu way guulaysteen, laakiin labadooda hadday tartameenna mid baa sii guulaysatay. Labadooda waan u hambalyaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey ee muddada ku howlanaa in koobkani uu suuro galo, oo ay ka mid yihiin, ay ugu horreeyaan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ee ciyaaraha, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo dhallinyarada reer Qardho. Runtii oo muujinaya ama aanu sidaanu aragno midnimo iyo, maxay tahay, walaaltinimo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay, maxay tahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ee ciyaaraha iyo guud ahaan dowladda Puntland horumar ka socda dhinaca isboortiga dhallinyarada ee ka socda gobolka Karkaar.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.